Waxaa habeennimadii xalay ahayd xafiis cusub ka furatay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Masallaha, Sucaad Ibraahin Cabdi oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Munaasabad kooban oo loogu talagalay xadhigka jarka xafiiskaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, dhallinyaro iyo qaar ka mida bulshada ku nool xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Ibafurka munaasabadani waxaa hadalla kooban ka soo jeedisay Kaltuun Maxamuud Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo si qoto dheer ugu dheeraatay kaalinta iyo doorka ay Sucaad Ibraahim ka qaadan karto horumarinta dalka, iyadoo bulshada si adag ugu adkaysay in codkooda ay ku hubsadaan Sucaad Ibraahin Cabdi.
Sucaad Ibraahim Cabdi ma aha qof aynu odhan karno yacnihii waxay u timi inaynu magaranaysaa ay dalka waxay innaga inoogu imanaysaa inay mushahar iminkay hay-adda UN t ka shaqaysaa, mushahar fiican bay qaadataa, laakiin markay aragtay in badan bay ka shaqaynaysay. Waxay ahayd doorashadan doorashadii ka horreysay ee madaxweynaha, waxay ahayd kormeeraha ay diratay, ay dirteen, maxaa ahayd, gaaladu diratay ayay ahayd ee nimanka cadirteen ee u eegaysay inay khalad u dhacayso doorashadii, inay sax u dhacayso. Waa gabadha darajadaa gaadhay. Gabadh maaha hunguri u socota, gabadh maaha doonaysa inaynu mushahar innagu u qorno, ma aha oo mushahar ay ka qaadato. Midda kale, Somaliland waxaa halkaa dhigtay waa baarlaman bilaa hooyaa. Sucaad waxay u noqonaysaa hooyo. Haddii carruurtu rajowdo way kala yaacaan, soo maaha? Dee dalkan aynu leenahay baarlamankiisii maxaa ku dhacay? Waa baarlaman rajoobay. Marka waxaynu leenahay Sucaad waxay u noqonaysaa hooyo baarlamanka. Sucaad waa qof aqoon-yahana, waa qof ma garanaysaa aynu codkeenna ku ilaabi karno. Marka waxaan idin leenahay oon idinka codsanaynaa, waxaa u codaysaan baarlaman iyo deegaanba dadka ay isleedihiin deegaankay wax ku soo celinayaan. Maalin qaad lagu qaadaa faa'iido ma leh, kubad lagu iibiyaa faa'iido ma leh, laakiin waxaa faa'iidaa maalinta roobka daa masallaa inaad gaadhigaaga ku marto waddo fiican. Inantan astaanteedu dee waa garanaysaana, waa salladii hooyadii qadada ku wada dooni jirtay. Ma qof baan garanay salladii qadada? Waa sallad, waa sallada astaanteedu. Waad aragtaa sidaa salladda ugu soo baxday bay Somaliland u wada ururinaysaa. Markaasay golaha masallaha u ururinaysaa, dadkao dhan u ururinaysaa. Eeg, salladdu wixii lagu qaado ma daadiso. Sidaasaa idiin caddaynaysaa inantani codkeedu inaanu khasaaro ahayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka qaar ka mida dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasabadda xadhigga lagaga jaraya xafiisyadani iyo weliba qaar ka mida dadweynaha xaafadda Masallaha, waxaana ay si weyn isu tuseen sida ay muhiimka u tahay in Sucaad Ibraahin Cabdi ay codka u siinayaan.
Waxaan iskula talin lahaa inaad codkiinna aada ugu hiilisaan maanta murashaxaddeenna Sucaad Ibraahim Cabdi inaan ugu hiilinno. Waa gabadh aqoon-yahanada run waxa weeye codkaygaan ugu hiilin doono Sucaad Ibraahim Cabdi.
Ilaahay mahaddiiya in degmada Maxamuud Haybe ay noqotay dhammaan degmooyinka Hargeyso oo dhan degmada ugu codka badan leh. 51,000 oo cod ayaa yaalla degmada Maxamuud Haybe. Shan xildhibaan bay inoo soo saarayaan. Maxamuud Haybe oo qudhi waxay inoo soo saaraysaa shan xildhibaan. Waxaa kaloo muhima in deegaanada Sallaxley iyo inta laga soo jaray 20,000 oo cod ay yihiin.
Si gaara waxaan u salaamayaa dhallinyartaydii aad iyo aad ii taageersanayntaan sharaxnaa Goodir, dhallinyartii Goodir meeday? Waxaanu lambar waan idinku ballan qaadaya inaan idiin qabto anigu koobka, waana garamaan hadday tay iyo koob hadday tay, anoo matalaya Sucaad ka soo jeedo, matelaya anoo idinka idin matelaya. Sucaad waa hooyo, waa hooyo idinka idin matelaysa, waa hooyo xaggiina ka soo jeeda, waa hooyo maanta aysa soo taagteen golaha. Golaha maanta kow ku tihiin, golaha maanta ayaa taagantihiin. Hore gabadh hore iskumay soo sharxin. Midna waa idin fahansiinayaa, Sucaad waa baarlaman, golaha deegaanka maha. Sucaad baarlamankay u sharaxan tahay. Markaad kaa doonaysid intood xildhibaankaa doonaysid intood ugu riddo, intaanad qolka ka soo bixin waa inaad baarlamankana ugu riddaa. Sucaad waa lay sharaxan yahay, laba xildhibaan baa ii sharaxan. Haddana Sucaad wallaahi bilaahi tallaahi waanu adaynayaa aniga iyo taageerayaashayda intay raacdaaba. Run baan idiin sheegayaa, baarlaman bay u sharaxan tahay. Waa qofkaa muuminaddu ka muuqato salladda.
Salladaa ma aragtaan? Soo salladaa ma aragtaan? Salladaa furka ku xidhan yahay. Waar furkaa ka furan, codka ku rida. Intaa furkaa ka furtaan, codka ma ka buuxinaa? Xilli maynu codkaa ku ridaynaa? 31-ka May.
Marka waxaan leeyahay, ciddaan xilkeena hawshiinana siinay, ragnimadeena siinayno, waan cid isku sheegi mayno, waanu wada maqlaynaa. Waxaan leeyahay welcome, soo dhowow baanu leenahay, gacmo furmaan ku soo dhoweynaynaa.
Deena maanta ku foolata Masallaha ma haysata MCH, ma haysano jaamacad. Waxaanu ka doonanaa jaamacadaha oo aynu raacnaa basas ama gawaadhi $20. Waxaan doonayaa Sucaad inay noqoto gabadha keliya magac iyo mansab iyo maamuus kaga tagta xaafadda Masallaha.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.